Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See la yamal fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa barnaamijkeenii sida tooska ah ugu xirnaadeen. Ilaahay baa wax lehe, ka faa'iideyso dabiibka. Soo dhawaada reer dabiib, reer dadaal, salaan sare adinkuna dhammaantiin, insha Allahu khayr. Soo dhawaada. Laba kala barida kala war la-aa la dhahay, warsan iyo weersan. Haye, maasha Allah, maanta jimco waaye. Soo dhawaada, jimco wanaagsan, jimco mubaarak, khayr badan iyo farxad Allaha ka yeela amuuraha. Welcome. Intaa idin dhiirigelinayo waxyaabaha aan ka hadlaa, waxaa laga yaabaa inaa qaarkiin taqaaniin. Hala yaabinina mar walbe. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, tale iskuguma kaa toostay tiri Soomaali. Haddaa xataa si kasta fariid u tahay, waxunbaa is hoos maraayo. Marka dhageysi wanaagsan, soo dhawaada. Walaalaha dhahayo ballamaha soo dhaco qurbaha waayaa, Yurub iyo intii ku xeera, ballamaha iska soo dhaco oo gabdhaha qaas ahaan ballan loo dhigaa laleeyahay, ballantaasaa laguu qabanahe, soo xaadir. Arrinkaasaan ka hadlaynaa. Maxaa khatare oo ka imaan karo? Ma okeeya? Ma faa'iidaan ku qabnaa? Mase waxyaaba laga fogaado? Marka horta mar walba Ilaahay ha la baryo, ha la duceysto. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, meel see u taalaa loola yaalaa. Ayaga rule-kii u yaalay baad adigu ka mid noqotay. Haddaan aqliga ka shaqaysiino, Soomaaliya anagoo iska joogno oo waddankeeni hooyo iska joogno, cidu ballan nooma dhigayso Ingiriis ama Sweden ama Canada ama America, meelaha kale. Kaalay ballantaa ima waxaa lagaa jeegaray, cidu ku dhihi mayso, haddaa billions of dad tahay iyo haddaad laba qofoo tahayba. Meeshaas siday u taallaad ula taallaa adiguna eed ku nooshahay xilligan. Haddaase arligooda ku noolnahay, annagoo iska fadhino oona cidubo waxba ku darsan, iska nabad qabno, wax eeda sheeganin, baa warqad fataq soo leedahay ama email, wixii laysku diraba: "Heblaayahaa imaaw, maxaa jiro? Waa lagu fiirinaa, ama macdantaa lagaa fiirinaa, ama caafimaadka guudaa lagaa fiirinaa, ama naasaha breast screening." Automatic usoo dhacaa breast screening. Breast screening waxaa laga wadaa marka naasaha dumarka laga fiirinayo inay cilad kusoo korodho iyo in kale, qaas ahaan markii menopause-ka la dhex maro oo gabadhii aan caado laga filanaynin, waa in laga warqabo, because riximku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha jirka nadiifiyo. Marka haddaanan dhiiguba kugu dhacaynin, waa lagu wici karaa. Qaas ahaan da-na way ku xisaabtamaan, age group ahaanay u wacdaan. Soo dhawaada, welcome. Inta barnaamijka si boodo, jazaakallah mar koowaad iyo mar labaad. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Marka haddaad tiro 50 sano dhaaftay oy iska soo dhacda test-iyo adiga aadan u wacanin, qurbahana aa ku nooshahay, dumarkooda waa laga baaraa. Maxaa kuu soo haray? Dumarka weli caadoodo, ayagana waxaa loo soo diraa saddexdii sanaba mar smear test, dheecaanka swab-ka xagga farjiga. Just waxaa laga fiirinaa leh inaynan cillad ku soo soconin xibinta taranka iyo howlaheeda, sida cervical cancer oo kale iyo dheecaano kale adii la garo. Way u wacaan. Waagii hore aaday dadka u daba taagnaayeen. Hadda laakiin gabdhuhu markay ka cawdaan infection soo noqnoqdo, buu dhakhtarka xaafadda yiraahdaa, "Maybe it's good idea inaa swab-kaa soo sameyso." Qaybo gooniya loo diraa, ama xaruntaas hadday xarun aada u ballaaran tahay, xaruntay ku dhex sameeyaan, clinic ku leeyihiin. Time gooniya lagula ballamaa, nurse-ta kaa qaadee dheecaanka, and then they will tell you. Waa iga talo, waa waxyaabaha caadiga oo dumarka dhan loo sheego. Haddaa adiga cabashadaadu yar tahay, laga yaabay maybe inay waxba ku dhihin, laakiin haddii cabashadu badan tahay, maybe in test-iya lagu diro hadba waxaa ka cabanaysid. So let's say qofaa lafaha ka cawday, maybe inay kuu referral gareeyaan physiotherapy iyo waxyaabo kale, neerfaha, adigu test-iyo gooni in lagu diro. Waa intaasood xanuun haysataa, hadhow ayaga ceebay u tahay haddaynan care badan ku siin, sax?
Marka testiyadaas waa wax iska jiro, ayagoo tiro badan ay soo dhacaan. So think about it. Adiguna haddaad afkaada kala furatana waa halkeedii, haddaadan afkaada kala furaninne cidi kuma soo raadinayso. So Yurub waa laysla soo doontaa testiyada qaar ama qurbaha. Okay, tala waa tii Ilaahay. Haddii waxyaabaha aniga i weydiineysaan aan tala idinka siiyo, runtii aniga mar walba waxaan jeclahay intaa adi wax xeeri kartid inaa xeeridid, haddaadan adi xeeri karinina inaad dhakhtarkaada u sheegatid, adiga oo isticmaalin habdhaqanka Soomaaliyeed. So ani Soomaaliyaa la shaqeeyaa, ajnabina waa la shaqeeyaa, Soomaalina waanahay. Dabeecad Soomaalida ay leedahay jirto oo qofku markuu problemkiisa ka hadlaa, inta badan haddaadan saan oo kale hadal u dhagaysan, lase anaa i dhageysatay inaan kula shaqeeya rabtaa, waa ila soo xiriirtay, caadiyaa tahay, waa ogtahay, waa saaxiibtaa Maamuwaano, caadi waxaa leedahay Maamuwaano waa isbaare, ciladaasaa jirto, dhadhadhadha, caadiyaa u sheekeysanaynaa, sax? Okay, ani waxay ka baxsana isticmaashay ama ha heshid dhiirigelintan oo kale oo kasii horeyso akhbaartaada iyo ha helinba. Waxaa inta badan Soomaalidu sameysaa, dhakhtarba markay la xiriirayaan naftaa la iska qaadaa, khataraa la galaa. Marka testiyo badan oo waxaa jiro aan saxsanayn oo ka yimid baroortii qofka uu wax ka cabanayo. Ma kici karooy, waa liitaayey, tacbaanaanahayey. Intaas waxaa la raadinaa, Allaha sahlee, daawo adigu uun adiga kusii caawido. Haddii xataa aadan qabin waxaa ka cabanaydo, adigu daawo xayiye wax uun waxay raadinayaan xayi ah, siday aniga ila tahay waaye cidno iskama baroorto, sax? So adduunkana waxaa lagu kala baxaa test. Dad badan waxaa jirta xataa testiyo badan la mariyey oo wax laga waayey. Lama saadsado cilad, waayo cilada runtaa markay timaado waa marka laga yaabo inuu qofku miirbeela xataa, because hadday runti timid adigoo jinni ka fiyow oo gurigaada kasoo cunto kariyey oo kasoo dhardhaqay oo soo labistay oo soo baxay oo maanta cidna garbaha kaaga jirin, xabad ku haynin, dhakhtarba haddii la arko waa lays waraa. Dhaqankaas khatar waa. Waxaana laga yaabaa diagnosiskaaga ama akhbaartaada saxda ah inaadanba helinba. So laba jooraba waxaan idinkula tali lahaa, talawaatiye Ilaahay, dhakhtarka siday wax kaa yihiin u sheeg akhbaartaada runta ah, markaasaa u dhowdahay. Ila garayaa, si fiican ii dhegeysta. Akhbaarta runta ah sheego si Ilaahay idankiisa jawaab fiican aa u heshid. Wixii muuqdada waaba muuqdaana, waa tii layiri indhahaadaa ku maclin, laakiin waxaan muuqanin testiyay marayaan. So waxyaabaha qaarkood oo gabdhaheena iska baaraan waxaa ka mid ah hadday hurdada waayaan oo kale. Dadka qaar waxay dhahaan hadalaa igu soo noqnoqdo. So Ilaahay maskaxuu ku siiyey, maskaxdaada way xisaabtantaa, waad weynaataa, weynaadaa wanaagsanaadaa la dhahay. Ilaaha weynoo waaxida, garaadaa kugu kordhaa. Aqli waa garaadka la sheegaa, waa aqli. Aqligiyaa markuu yimaado waaba laga baqanaaba, waxaa loo maleeyaaba in la waalan yahay. Anigana soo qafiifaya u maleeyaa ama waana xoogaa waaba baqbaqanaa, fikirkaa igu badan, aadaa u xisaabtama. Amiin, waa sugaynay. Okay, ilmanimo waa cadow laga koro. Cadowga la sheega waa aqoon darro. Aqoon darrada waa focus la'aan ama u fiirsi la'aan. Markaa 25 sano soo dhaafto waa xisaabtamee. Waxyaabaha qaar waa qoomameyn, waxyaabaha qaar waa fariidnimo aa rabtid, waxyaabaha qaar waa waxa Ilaahay ugu xamdinaysay, guulaa gaartay ood arkaysid dadaalkaaga inuu muuqdo, weynaantu kaa muuqato. Waxyaabaha qaar waa ka qoomameyn, aqoon xumo, dadaal la'aan, fikrad la'aan, farxad la'aan, I don't know, waxleen ka cabanaynaa, sax? Marka mararka qaarkood waa not so bad, waa okay waaye. Marka saasuu fikira, insha Allahu khayr, Allah noo kaalmay dhammaan. Daryeelkaanaan ka hadlayaa, adeegii ka faa'iideysaa la soo gaaray. Caleentan waxaa la yidhahdaa neem. Qofkii yaqaanaa yaqaano. Neem waxay ka mid tahay one of the best caleen wejigana la mariyo, korkana la mariyo, hair mask ama face mask ama maaska wejiga ama maaska timaha. So hadday tinta kaa jajabto, quruxdii lumiday, afar xaba noqotay, cuncun timuhu kuu leeyahay, agool aa leedahay, laba shay aa gudaha gelinaa insha Allah. Waa shaambo iyo conditionerkeeda iswato oo dabiiciya, oon sulfate wadanin, oo dabiiciya means chemical lahayn.
Ilmahana waa ugu dhaqan kartaa dabcan, rag iyo dumarna waa lagu dhaqan karaa. Caleentaana aniga geedkeeda ma aqaani, maybe inuu yahay geed loo yaqaano Soomaaliya geed Hindi oon cidaba isticmaalay, laakiin geed weyn oo caleemo babalaaran leh dabcan inuu kaas yahay, maybe inuu ku kala yahay, ani ma aqaani. Laakiin wuu iila qaab egyahay. Yaraanteedii geedkaas anigu long time ma arag, laakiin gurigii aan kusoo dhashay, aan ku barbaaray, wuu ku yaalay. Geed Hindiyaa la dhihi jiray, geedkii iila caleen egyahay. So qofkii yaqaano oo reer Africa neem ama neem tree waa ila share garayn kartaa. Hadduu miro yaryar oo cagaara leeyahay, laakiin aakhirka markuu bislaada jaalla yihiin, maybe that's the neem, laakiin I don't know. Okay, neemo aad iyo aad iyo aad u caawisaa dadka tinta rafaadka qabo. So haddii madax xanuun uu jiro, dhakhtarka ha loo tago. Haddii madaxa nabro lagu leeyahay, ay nabruhuna xanuun yihiin, there's a painful spots aa jiro sometimes timaha dhexdooda, I don't know what cause. So please dhakhtarkiina tusa, ha qarsanina. Wax kasta uu noqon karaa, nabarba hadduu kaa soo baxo wuu isku kaa kor bedeli karaa, ka alla magan. So anyway, yeah, dhakhtarkiina tusa insha Allah. Laakiin hadday noqoto gacan ku hayn, neem is one of the best leaves ama caleen loo mariyo timaha inay israacdo, sida qasilka wejiga ugu fiican yahay oo kale waaye. Neem tinta looma gaaro, wejigana waa marsan kartaa ama korka dhan. Shaambadane one of the best waaye, conditionerkeedana way wadataa. Enjoy. Haye, sii daa su-aalahan galayna insha Allah iyo ila talida talawaatii Ilaahay. So arrinka aan ka hadlaya wuxuu ahaa, horta Soomaaliya tiri, aniga ma dhihin, jir haween waa gacan ku hayn. Gacan ku hayntaas waxay ka mid tahay waxyaabaha qaarkood oo caafimaadkaada u fikir ah. Sida safetygeena ama ammaankeena ugu fikirno, Ilaahay hana ammaansade, baa caafimaadkana loo fikiraa. Weliga Allaha ha qarsanin naas hadduu ku xanuunaa, ku bararay, dheecaano ka imaanayaan, wax kuuskuusan oo abnormalada weliga isku arkin aa ku arkaysid. Insha Allahu khayr, aad aa looga fikiraa caafimaadka naaska ama naasaha. Weliba waxaa dumarka lagula taliyaa inay bil walba isjeegareeyaan hadday wax abnormale ay jiraan camal. Waxaa jira nabro ama nabar kuusan ama lumps ama bumps kasoo baxo naaska, ka alla magan, oon xanuun lahayn, oo ciladaha adag oo naasaha ku dhaco bilowgooda ah ama kansar, qof walba wuxuu u yaqaano. Waxaa jira cilado kaloo kasoo baxo oon kansar ahayn oo pressureka hormoonka uu keeno. Waayahan inta ugama hadlo, waad ogtihiin, waayo channelka kalean aadnay. Laakiin hadday noqoto jirkaaga, Ilaahay ka sakow, adiga unba og say wax kaa yihiin. Marka ha qarsanina waxyaabaha lala gabado waa taas anaa idiin og, Ilaahay ka sakow fasho. Ma jeclin in maradana laga rogo oo weliba ummadina aan kala hadalno waxyaabahaas, laakiin dhakhtar markay noqoto waa muhiim. Laga yaaba inay badbaadada naftaada tahay, Allahana badbaadsadee. Marka dhakhtar qof dumara haddaad doonto xataa afka waa uga hadli kartaa. Hadhow markay referral ku gudubto, qolooyinka kale ee fahansan la tacaalkaas waa tusi kartaa meel yaroo private, qofku private kaana wareysto, examination kugu sameeyo, haddii screening loo baahdana screeningka geliyo, kabacdina waa kaasoo. Please never hide. Haddii naasaha cilad ka jirto, dhakhtarka la xiriir. Okay, waxaa la yiri habar fadhida horta lagdin la sahlan, gacan faash haysaa geed goyn kartaa la yiri. Maadaama aniga idinla taliyo, talawaatii Ilaahay, mar walba haddaan ka iloobana sorry, aan idinka iloobo. Dhaqaalo lahaada, waxba ma qaban kartid haddaadan dhaqaale haysan. Allailahe laba waxba laguma qaban karo. Ilaahun kuguba duwin wixii oon kuu qornayn oo lagaa jaamjaamay oo cilad jirto, caafimaad darro ay sabab kuu noqon doonto, ama loo naafoobo ama laguba baxaba, because we have to be honest, wax walba sababay leeyihiin, sax? Taas waa halkeeda. Midda kale, aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, aqool darro abaar guureysa way ka daran tahay. Kumanaan Soomaaliyaan arkay oo baahan oo xanuun la liidato, cillad haysato, laakiin aan dhaqaale haysan. Dhaqaalihii marka ama waa shaqaysaa ee naftaada uma ogolid iyo baxsigaagii badbaadadaada, Allahana badbaadsadee, amaba Uma fahansanid, isla tacaal ciladaanaa ka cabanayso, daryeelay u baahan tahay. Program walboon idiin soo geliyo hadda waayaha intaa idiin wada ka faa'iidaysa dabiibka adeegoo wataa. Waxaan u malaynaa 100 iyo waxaan maraynaa 32 sax videogan. Adeegoo wataa, adeegiina lacag ayaa u baahan yahay. Aniga ma gado sama dhirtaanaan ka hadlaa, caleentan haddaa isleedahay timaha ku qalalo, tinta maaragtay scalpka ama lafta madaxa ku cuncunto, ama timuhu kuuma baxaan, ama waa kaa jajabaan, ama way kaa baabi'een, dan haddaadan gadin inteen ka keeni? Waa un dhegaysatay, waa u bogtay, meeshaadaa ka fadhiday. Dhaqaala haddaa leedahay iskuna ogoshahay, isku roon muruqataa layidhi, bidixdaa ka tuuranay, beri gurigaaga taalaa. Simple. Haddaan soo qaban karaa, hortaadaan ku qasi karaa, intaan kaamirada aan dhanka kale u jeediyo aan ku tusi karaa, aan ku dhihi karaa waatanaa neem saanay u taalaa. Laakiin anu haddaana soo gadan gurigayga ma imaateen, kuumana ammaaneen haddaa intaanan anigana marsanin ummadda marsanaysa camal timaheyna bul ii dhihin. Soo saasoo kale waaye. Daandistaa loo baahan yahay, lacag lama hayo. Indhihii baa daciifa, lacag looma hayo dhakhtarka indhaha loogu tago. Nafaqaa loo baahan yahay, lama soo gadi karo. Ilaahu may $10na noqoto, naftaada meel u dhigo. Haddii awooddaada ay boqolaalo dollar ama kumanaano kuu tahay, ilaahu may milyanna kuu noqoto, Ilaahay baa qafuur raxiima, wax walba haaye. Then adiga naftaada u isticmaal. Maxaa dhaqaalaha u haysaa? Inaad naftaada ku fangaraysid waxay u baahan tahay. Quraan saar maa rabtaa? Bidixda ka tuuro. Sadaqa maa la bixi lahayd? Allaha kuu aqbalo muraadka u leedahay, bidixda ka tuuro. Weel midigta ka tuuro, but anyway, wax walba bidixda ka tuur camal waa, laakiin Allaha kuu sahlo, kuu saqro. Marka dumarka ciladaha ka cabanayo, hadday noqoto barnaamijkan gudihiisa, adeega cilada aan ka hadlay adeegeedii waa kaas. Soo dadku may dhihin, aniga ma dhihine, Soomaali soo may dhihin, Ilaahay baa wax keeno. Cilad kastoo Ilaahay keeno dabiibkeeday leedahay ama curekeeday leedahay. Dabiibkeeda marka waa dan la qabanaa, ama waa fikrad, waa micno la fahmaa, ama waa nafaqa lasoo gadanaa, wax la isticmaalaa, waa un wax un kugu soo kordhaa sooma. Hadda hadaa guri degtid, soo uma baahnid waxaad wax ku karsato, shoolad iyo wax soo uma baahnid? Haddaadan lacag baxsan intee ka keenaya marka? Waaye dhulka ma ku karine? Wax macquulaa la rabaa. Waxyaabaha laga tegayna haddaadan adduunka la jaan qaadin, you will never know. Waxyaabo badanaa laga tegay, danaana looga tegay, isbedelada akhbaarta adduunkaa looga tegay. Haddaad tiraa ka waran ka bax ood dhega adeegto oo hadhow aa gidaarka kasoo go'do, because adigu waa lagaa tegay, dadkiia kaa tageen, isbedelaa imaaday adduunka. Meel say u taalaa loola yaalaa markay Soomaali leedahay. You need to understand, haddaa Soomaaliya meel ka baxsantaa aad joogto, waxa meeshaa ka jira waa inaa fahantaa. Soomaaliya gudaheedaba fahmad kaa rabto. Dadku intaas way tashanooyaan. Xaafadan qancinin oo dhibaatadeedii iyo criminalkeedii waxeedii batay, tartiib tartiibaa guri kale looga raadsanaa. Xaafad ammaankeedu fiican yahay, dhaqaatiir leh, wax leh, aqoonta iskuulka ilmaha leh, wax fiican leh, dhaqaalaha guryahana xataa ayna aadba u kala different ahayn. Hoos hoos heer hebel waa guureynaa maqlayi, waa lagaaga tegay meesha. Hadduu qofka afka furto, xaafadan kaar waaye, ha laga tago, waaba lagula yaaba, wax lagu suufisanaa, fudayd badanaa hadday bixisa mid ka baxdo, because dadka qaarkood ma bixi karaan, they stuck mentally, inay baxaan ma rabaan. Guurow easy maaha, dantoodii ma fahmi karaan, uma turaayaan ayaga aayahooda iyo ilmaha safetygooda, meelay ka baxaan ma leh, waayihiyaa ku dhegay. Laakiin adi hadduu Alla kula garab galo oo adi aa niyeysato, ka dhaqaaq. In fact, xaafad iska dhaafa, waddan dhanaaba laga tagaaba, sibaa loo carragedistaa, shaqaa laga tagaa, meelaad ku nooleedaa laga tagaa. Anyway, haddii aa adig wax u baahan tahay, waxay tahayba Ilaahay kuguma keene, Ilaahay kuguma cusleeye, dareen inayna waxba kugu cuslayn. Okay, dhakhtaraa u tagto, wuxuu wax khataraa jiro, naftaadi dhameedba wuxuu ka dhigayba khalaas inay dhici rabtaba. Alxamdulilah, saqiir yar oo aqli badana waxaa lagu dhahay khataraa jirto, carar carar. Qofkii saa intuu u fiiriyo yiri, "I don't see wax laga cararo." Cajaa'ib, because wuxuu isku dhufsaday wax khataroo laga cararo ma leh. Adigana saasoo kalea lagaa rabaa inaad dareentid. Laakiin hadday jirto wax khataroo laga cararo, cidnaha kala tashana, Ilaahay idankiisa adiga tasho, adiga taliisho, taliisho mahayna waxay leeyahay tasho ama taliisho. Anyway, labada adeeg meesha idiin gelinaa.
Yurub haddaa joogtid ama America, Australia, New Zealand, adigu intaa isku dhaqanka westernka laysku dhaho oo dhan, ama horey baan u marnay dadka dhaho, fadlan waxaa ogaataa warqadahoodu waa badan yihiin, sometimesna caafimaadkaaga loo dhaadhacaa. Haddaa intaa wacda aa leedahay aniga waa fiicana, waa nabad qabaa, testigaasna ma raba inaan ka qayb qaato, the choice is yours. Haddaad leedahay haye waayahay, warkiina maqlaa, ballanta iyo dhiga ku tagaysidna, waa adiga iyo choicekaaga. Laakiin anigu labadaba kuma dhihi karo, haadina kuma dhihi kari, aadna kuma dhihi kari. Choiceka adaa iskale, ilaa nafta adaa iskale, laakiin waxa aqbaaroo jiro unbaan kugu soo kordhinaa insha Allah. Waa inoo dhiirigelinta kale he saaxiibtinimo wanaagsan. Waa barnaamijkeeni Ka Faa'iidayso Dabiib iyo Dadaal. Waa inoo inta kale insha Allah. Asalaamu calaykum.